Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada una diyaargarooba warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodala ogolaado, warka waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Cidiid Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah dhammaanba ergeydii nabadaynta ee deegaanka Ceelafweyn oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhay magaalada Ceelafweyn. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilandna waxa uu si rasmiya ula wareegay maamulka biyaha magaalada Gabiiley. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilandna waxa uu deeq raashino gaadhsiiyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhaqan deegaanka Cabdigeedi. Gudoomiyaha gobolka Saraarna waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay ciidanka birmadka gobolada bari ee Somaliland. Wararka dhinaca caalamkaan idinka haynana, hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay inay badbaadiyeen 16,000 oo caruura, kuwaasi oo ay nafaqadaro ku haysatay gudaha dalka Yemen. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba daawadayaal waxaad kula socon doontaan inta uu socdo warkayagani. Dhammaanba ergadii nabadaynta u tegay deegaanka Ceelafweyn oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhay magaalada Ceelafweyn, halkaasi oo u tegeen sida ay nabad waarta uga dhalin lahaayeen deegaankaasi. Waryahayga Cabdicasiis Maxamed Cali Cabdicasiis Meydhax ayaa warkan nooga soo diray magaalada Ceelafweyn.
Madaxweyne ku-xigeenku markii uu soo gaaray deegaanka Ceel Afweyn waxa uu kulan la qaatay ergooyinkii kala duwanaa ee ka socday gobollada dalka ee iyagu u socday inay u guntadaan nabadaynta, walaalaynta dadka walaalaha ah ee dhibta iyo mashaqadu ku dhex martay deegaano ka mida gobolkan Sanaag. Wasiirada diinta iyo awqaafta iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreyn ergooyinkaasi hadallo duco, dardaaran iyo isbarasho aba u soo jeediyey.
U dambeeye baan akhriyey waa aayadihii Ilaahay subxana wa tacaala kusoo dejiyey ummadda Nebi Maxamed, oo Ilaahay subxana wataala ka codsaday marka hore uu sheegay in qalbigooda waxa ku jira loo qabanayo maalinta yowm alqiyaamaha, dembina ay tahay. Marka culays kastay leedahay Ilaahay barya subxana wa tacaala, anaa weyni weydiiyo Ilahay. Markaas subxana wa tacaala kelmaddii markay yidhaahdeen ayuu Ilaahay subxana wa tacaala usoo dejiyey, uu yihi waan ka dhaafaya.
Markaa dabadeedna iminkaanu culimadii iyana soo marno, dabadeedna aynu qaabayno si guud sidaynu isugu imanayno iyo sidaynu arrinta u fulayno iyo dhinacyadii hawshooda aynu halkan isugu soconnay oo aan isleenahay ilaa iyo caawa ay halkan kusoo dhammaanayaan ayaa kulankeenu imika ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna inuu idi salaamo, dabadeedna aynu u fadhiisanno sidii aynu howlaheena u geli lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ergooyinkaasi waxaa uu soo jeediyey hadal kooban oo ku saabsanaa ujeeddada socdaalkooda.
Waxaynu kolley meesha u nimidna hawl aada iyo aada meesha odag oo muddo socotay oo kolley bar iyo inagu calaamad foolxun qarankeena ku ah, oon maanta dhammaanteen intayna halkan timiday iyo intay naga dambaysaba runtii iyo inta kale ina dhegaysanaysaaba ay gurmad aan ka wada galayno sidii hawsha dadka walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey aynu u soo afjari lahayn, oo runtii dhowr jeer soo murkactay. Oo haddana waxaa dee noqota, waxaa dee la dhahdaa qadaralaha waa maa shaa facala weeyaan. Wixii dee dhacay muxuu dhacay in xaggeena ma taalla diinta Islaamka, wixii dhacay Ilaahay baa qadaray, laakiinse inaan mar walba haddana dee aan ka dadaalno sidii waxaasi uun usii socon lahayn oon maslaxadiina aynu ka talino, sulx aynu galno iyaynu u wada nimidna kolley.
Geesta kale waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu kula kulmay isla magaalada Ceel Afweyn culimo awdiinka ugu magaca iyo faca weyn Somaliland oo madashaasi iyaguna u yimi in ay ka qayb qaataan bakhtiinta iyo daminta colaadaha dadka walaalaha ah ee deegaankaasi Ceel Afweyn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Wafdigan kala duwan ee dhammaantoodba iyagu u yimi arrintaasi colaadeed ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay gudagalaan hawshoodii iyo shaqadii nabadaynta ahayd. Deegaankan Ceel Afweyn oo dhowrkii sane ee u dambaysay ay dhibaatada colaadeed ka taagnayd Dadkaasi walaalaha ah ku guntaday ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, walaalaha dhibaatadu dhex martay ayaa la filayaa oo la rajaynayaa in Ilaahay ku asturo dhammaanba ergooyinka kala duwan ee madashan u yimi in ay bakhtiyaan ee isugu jira garaadada, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo inta ku abtirsata guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hormuud u yihiin culimo awdiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Fadhigan uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland mudane Cali Yuusuf ayaa mudanayaashu waxa ay dood iyo falanqayn ka yeesheen qodobada ajandaha kalfadhiga 37aad, kuwaasi oo dhammaantooda ka hadlay marxaladda dalku uu marayo. Ayaa waxa ay soo jeediyeen in qodobada ajandaha sida uu kala culus yahay loo soo kala horraysiiyo, iyada oo laga duulayo xaaladda dalku uu marayo wakhtigan xaadirka ah.
Anigu ajandaha waxaa ka soo reebay 15 qodob baa qoran, 8 qodob oo anigu arkayo inay yihiin kuwa u muhiimsan. Lambar 1 waxaan ka dhigayaa xogogaal noqoshada xaaladda dalka.
Wax ka beddelka iyo ismaamulka gobollada ayaa number 2 ka dhigayaa. Xeerka ilaalinta xeebaha number 3 baan ka dhigayaa.
Golo siyaasiyaynu nahay, dadkii baynu ka wakiilnahay inaynu wax iska weydiinno duruufaha faraha badan ee adag ee jira ee mandaqada ka taagan waa muhiim bayna tahay. Inagoo muddo dheer ahaa muxuu ahay fasax ku maqnay, in wax la isweydiiyo waa aad u fiican tahay, guddoomiye, oo halkaa lagu soo daro xaaladda inaynu ka hadalno.
Waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo afkii biyo ay nooga buuxeen inaynu ka hadalno xaaladda dalka oo ajandaa lagu soo daro. Intaa kale ee qodobada meesha ku jirana siday waxaan ayidsanahay siday u kala culus yihiin in loo soo kala horraysiiyo, siday u kala culus yihiin.
Number 1-kaa waxaan ku bedelay xeerka gudaha doorashooyinka qaranka, sababtoo ah waxaan isaga u soo hormariyey aan number 1-ka uga dhigay, dee dalka doorashooyin baa la leeyahay, xilligii ay imanayeen way soo dhowdahay.
Markaa waxaan soo jeedin lahaa faqradda afraad ee ajandaha in laga saaro xeerkaas ee ku xusan oo loo daayo oo la dabaqo xeerkii saxaafaddu lahayd ee rahaantii jiray.
Waxaa jirta ajendayaal ku jiray, xeerar ku jiray ajendii hore, for example aan laga gaarsiin kuwii kuwaasoo kale inay xagga hore ku jiraan oo qurux badnaanayo. Iminka waxaa jira intaas oo xeer oo kuwii hore ku jiray oo kuwa ka maqan si loo soo gelay garan bangiga ganacsiga ka mid ah. Ee yaa la laalay, mafir baa loo taago, waa la dilay.
Waxaan aad u taageerayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee iga horreeyey ee soo jeediyey qiimaynta xaaladda dalka waa must, waa number 1 in laga dhiga. Sababto waa maxay? Waxaynu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay ayaynu nahay, waxaynu nahay gole siyaasadeed.
Dee qodobadu siday u kala muhiim yihiin in loo soo kala hormariyo, ilaan xeer hoosaad baynu nidaam baynu leenahay. Inay xoghaynta iyo shirgudoonku siday doonaan u soo qoraan maaha, maalinba tii ugu soo horreyn lahayd in xagga dambe geeyaan maahe, waa inay eegaan waxay ummad ay soo hordhigayaan golaa.
Qodobka koowaad ee xisaab xidhka ahaa in laga saaro meesha, waayo wuxuu ku fadhiyaa ma uusan jiro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa si rasmiya ula wareegay maamulka biyaha ee magaalada Gabiley, kaasi oo ay gacanta hore ugu haysay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Ayaa la xaaja ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley si rasmiya ugu wareejisay maamulka iyo maaraynta gacan ku haynta biyaha magaala madaxda gobolka Gabiley. Sidoo kale isla xafladan ayaa xilka loogu kala wareejiyey maarayihii hore ee biyaha iyo maarayaha cusub ee wasiirka biyuhu usoo magacaabay wakaalada biyaha gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badi labeenta madax dhaqmeedka iyo waxgaradka gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Xisbiga Kulmiye haddaan u soo noqdo, xisbiga Kulmiye wuxuu priority ka dhigay in biyuhu ay qarankan u noqdaan horumarinta koowaad. Ka wasaarad ahaanna waxaanu qiraynaa taladii xisbiga aanu raacno, biyahana ay u noqdaan dalka priority inay helaan. Sababaha hadda na keenay Gebileyna waa qayb ka mida Gebiley oo ahayd meelaha codka ugu ballaadhan ama meelaha ugu horreeya baan idhaahdo ee uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay, oo aanu garanno baahideeda. Ka xukuumad ahaan waanu ku khasbannahay, waana waxa dadku naga filaya. Sida uu meeshaa uga shaqaynayo waa kaasi. Reer Gebiladow, faragelin dambe oo aan anigu ku leeyahay ma jirto. Waxaa ii qorshaysan wasaaradda 6da bilood ee soo socda gudahood in aanu dhiig joojin qaab kasta ha loo hele, ama aan madaxweyne la gallo ama aan hay-ada la galle ama aan xukuumad la galle, in afartaa ceel iyo la helo taangiga 6da bilood ee soo socda. Ballan qaadayaa inuu 6da bilood oo soo socda uu cagihiisa isku taago.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka ee ka degmada Gabiley.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo aynu halkan xafladdan u fadhinaa in aynu wareejinno wakaaladii biyaha oo gacanteedii lagu wareejiyo wasaaraddii u ehelka ahayd, inuu si fiican uga howlgeli doono kana soo bixi doono waxa uu ballan qaado ayaan Ilaahay ka rajeynaya.
Tii dowladda hoose ilaa la wareegtay maanta, xaalad aan ku talagalahayn oo timaada mooyaane, hal habeen dadweynaha reer Gabiley biyo may waayin. Culays kastoy lahaatana runtii waannu qaadannay. Waxaynala gaadhay oonu halkan ka caddayaynaa inaannu dhul dan guuda xitaa u iibinno si aanay dadku aanay u biyobeelin. Maanta waxa weeye biyihii si wanaagsan bay magaalada ugu socdaan. Halkii aannu kula wareegnay waannu ku dadaalay kharash kastoo gelaya inaanay halkaa hoos uga dhicin.
Wax badan ayay ka qabatay biyaha intii ay qabatay, oo haddii aanay dowladda hoose aanay la wareegin oo aanay hawshaa gacanta ku qaban, maanta wasaaraddu lamay wareegteen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleemaan Cali Koore waxaa ka go'an in gobolka Gabiley ilaa Wajaale ay helaan biyo ku filan oo shaqaynaya 12-ka saacadood ee ummaddu biyaha u baahantay.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa wasiirka cusub kolley isagana ay ka go'an tahay in ay Gabiley biyo hesho.
Mar haddii maareeyihii la keenayna, isagaa looga fadhiya inuu problemkaa xalkeeda keena haddii la idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqmeedka ee salaadiinta gobolka Gabiley. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay labada maareeye ee xilka loo kala wareejiyey.
Wax uu dowladda hoose wadi karta ma aha, wax gobolka ku fillaan kara ma aha. Waxay u baahan tahay gurmad qaran bay biyaha Gabiley u baahan yihiin. U baahan yihiin biyaha Gabiley maalgelin bay u baahan yihiin.
Waayaan Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa deeq raashino gaadhsiiyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhaqan deegaanka Cabdigeedi. Sida warkan noogu diyaariyey waryahayga Badrudiin Maxamed Xasan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey qaar ka mida dadkii ay duufaanadu dhowaan ku waxyeelayeen deegaamada Lughaya. Dad lagu qiyaasay 200 oo qoys ayaa loo qaybiyey raashin mucaawimo ah, dadkaasi oo ku dhaqan deegaanka Cabdigeedi oo ka tirsan degmada Lughaya. Ugu horreyn waxaa goobta raashinka lagu qaybinayay ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo ka hortagga aafooyinka ee gobolka Awdal, Mister Maxamed Xasan Khayte.
Maanta oo aan joogno tuulada Cabdigeedi, mucaawimadii ugu horreysay ee degmada Lughaya loo soo diro oona hadda goobta aan taaganahay tahay tuulada Cabdigeedi, anana u qaybinano sidaad arkasaan 200 ee qoys oo halkaa maanta wadhan oonu u dhammaystirnay, oo ay dadweynaha halkaa joogaana raalli ku yihiin, ku qanacsan yihiin.
Axmed Diini oo isna ku hadlayay afka hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Waxaan markaa idinka mahadnaqaynaa, alxamdulilah, Allana waan baryaynaa sida hufan, xilkasnimada ah, dulqaadashada leh, isku yacna eed ugu diyaargarowdeen inaad nagu gacan siisaan ama aad nooga guddoontaan wixii aan idiin soo gudbinnay ee maaragtay mucaawino ahaa.
Intaasi kadib waxaa dadka ku dhaqan deegaanka Cabdigeedi halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Mister Cawaale Ibraahim Shirwac, isagoo uu deeqdaasi ku wareejiyey maamulka deegaanka Cabdigeedi, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan ku faraxsanahay dadaalka hay-adda kahortaga aafooyinka, gudoomiyaha Faysal Cali iyo dowladda gebi ahaanba ay ugu jirto inay dee dhibaatooyinka wax idinkala qabato, hogaankana uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
In ay socoto dadaalkaasi. Maantana waxoogaa laydin soo gaadhsiiyey. Waxaasi de wax baahida idinka wada qaadaya maaha, laakiin haddana wacyiga aad ku jirtaan kulli waxbuu idin tarayaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay dhibaatada idinkana idinka saaro, annagana nagu asturo oo aanu dee dad wax soo qaban kara idin nahay. Marka waad mahadsantihiin.
Maamulka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Cabdigeedi ayaa ka guddoomay xukuumadda Somaliland raashinka mucaawimada ah, islamarkaana ka mahadnaqay dadaalka dowladda Somaliland ugu jirto wax ka qabashada dhibaatooyinka ku habsaday dadka deegaanka Lughaya ku dhaqan ee ay duufaanadu waxyeeleeyeen.
Waan inaga guddoonnay wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo agaasimayaasha nala jooga, guddoomiyeyaasha nagala jooga gobolka. Waan inaga guddoonnay raashinka 200 ee qoys eed noo keenteen. Ilaahay baa mahadle, waan inaga guddoonnay. Meeshaa Cabdigeeda ay tahay daad baa qaaday, meel magaala si taalla maahin. Waxaan rabnaa in biyogelinna noo sameeyo oo meelihii aan aragnay aan uga baxayna aan uga baxno meeshan.
Wixii noo harsan iyo wixii ay noo keeneenba waan ugu mahad celinaynaa. Tan labaad, wasiirka iyo agaasimayaasha iyagana waxaanu ka codsanaynaa, iskuulkayga waa aragtaan dhibta ku dhacday, muddo yaroo gaabanna way ka harsan tahay waktigii ay carruurtu gelaysay. Taana waxaanu filaynaa inaad naga soo caawin doontaan haddii Rabbi idmo.
Bedri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa soo kormeeray saldhigyada magaalada Laascaanood iyo baraha kantaroolka ee laga soo gala magaaladaasi. Sida warkan inoogu soo diray wariyahayga Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo horma magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Taliyaha qaybta bilayska ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir Faahiye, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey saldhigyada magaalada Laascaanood iyo weliba baraha kaantaroolada ee laga soo galo magaalada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiinta laanta tulbataariyada Laascaanood. Taliyaha qaabta oo xoogaal noqoshada xaaladda saldhigyada Laascaanood ku maraya kormeerkaasi ayaa ka hadlay ujeedada kormeerkiisa, isagoo sheegay in kormeerkan uu yahay dardargelinta saldhigyada magaalada Laascaanood. Wuxuuna ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba dhallinyartaba, haweenka, inay kala shaqeeyaan nabadgelyada guud iyo ta gaar ahaaneed ee magaalada Laascaanood.
Waxaan maanta kormeer ku soo maray, aan ku soo maray saldhigyada Laascaanood dhexdeeda iyo laamaha amniga ee kale, sida koontaroolada, sida maaliyadoo kale. Insha Allah annagoo sii wadi doona dardargelinta amniga gobolka iyo wixii kale lamid ah, waxaan samayn doonaa had iyo jeer inaan u kuurgallo amniga. Dhammaan ciidanka booliska gobolka Sool waxaan ka codsanayaa inay nabadgelyada gacan buuxda ku hantaan, iyagoo oon leenahay insha Allah oon kuna rajo weyn inay ku hantaan. Sida waxaan aadna ugu mahad celinayaa ciidanka jiidda hore ee qaranka ee had iyo jeer halkan shalay tagnay in soo aragnay ee siigada dhibaatada diyaarka u ah. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka jasaaysiin. Annaguna boolisaan waxaan leenahay inaan xaasilino nabadgelyada amniga gobolkan insha Allah. Bulshaweynta Laascaanood waxaan leeyahay waan ka codsanayaa inay amniga nagala shaqeeyaan insha Allah. Dhibaato waxba cidna uma aha, waxba ma keeni karto. Magaalada sharaftaa leh, karaamada leh, quruxdaa leh inaan la wada ilaashado, inaan dhibaato wuxuu keenayana ka qabo ay nagala qabtaan. Waxaan halkan baaqaan uga dirayaa bulshada, bulshaweynta Laascaanood. Waxaan leeyahay walaalayaal, amniga nagala shaqeeya, wax nagala qabta. Ka dhibaataysan iyo ka maxaan ku dhahdaa aynan itaal lahayn inuu gargaaraa loo baahan yahay, ka dhibta ku hayana inaan ka qabanaa loo baahan yahay. Inaanay wax cadaalad xumihii kaga iman baan ku tala jawaynaa insha Allah. Waxaan jecelahay in annagana Ilaahu nagu asturiye inaan waxaan dadaali karran dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay ciidanka birmadka ee gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wariyahayga Jaamac Boodacadde oo nooga soo warramo magaalada Caynaba ayaa warkan noo soo diray.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi oo uu weelinayo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray Dhismo aad u ballaadhan kaas oo loo hirgeliyey ciidamada birmadka booliska ee gobolka Saraar. Dhismahani oo la filayo inuu xarun u noqdo guud ahaanba ciidamada birmadka ee ka howlgeli doona nabadgelyada gobolada bari ayaa waxaa dhismihiisa hirgeliyey shirkadda Caarsha Construction Company oo inta badan iyadu ka hirgelisa gobolka Saraar dhismayaal tayadoodu aad u sarreyso. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Salebaan Baashi oo ku hadlayay afka shirkadaasi.
Waxaan maanta ku wareejinayaa ciidanka boliiska saldhiggii ciidanka birmadka gobolka Saraare ee aan anagu dhisaynay haddaan nahay shirkadda. Wuxuu ka kooban yahay afar hoolo hurdo, saddex xafiis, laba stoodh, masaajidadii shii kale ee loogu talagalay shirarka iyo xafiisyada. Waxa aan maanta ku wareejinayaa taliyaha qaybta booliska oo u soo egmaday taliyaha guuda ciidanka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka, oo aan idiin sheegaynaa in annaga shirkad ahaan ay naga go'an tahay inaannu ka shaqayno horumarinta iyo dibudhiska dalka, haddii ay tahay mid annaga jeebka iyaga iyo haddii ay tahay mid contracta aanu qaadanaba.
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey furitaanka dhismahani loo dhisayo ciidamada birmadka ee gobolkani Saraar, waxayna tilmaameen inay ka qayb qaadan doonto adkeynta nabadgelyada ee guud ahaanba gobolada bariga.
Aad iyo aad bay maanta sharaf noogu tahay haddaan nahay odayaasha gobolka Saraar ee deegaankan, anoo ka mid ah, in 9-ka bisha toddobaad 2018 ay suurto gasho in xafiiska birmadka ee gobolada bariga, iminka dee waa ka ugu weyn buu noqonaya waan malaynayaa, in laga hirgeliyey gobolka Saraar.
Waa qiimo aad iyo aad iyo aad bay u weyn bay noogu fadhidaa xeradan maanta halkan laga furay, waayo gobolku wuxuu u baahan yahay amni iyo nabadgelyo ay uga gobollada bari oo dhan laga sambalgareeyo. Run ahaantii waxaanu kaloo halkan aan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka qaranka.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre ayaa tilmaamay in xaruntani haatan la sii geeyey gaadiid iyo ciidan kumeel gaara oo kasii howlgala, waxayna sheegeen in taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland laga sugayo ciidan aad u tiro badan, kaasi oo la filayo inuu ka howlgalo waxna ka qabto guud ahaanba adkeynta nabadgelyada ee guud ahaanba gobolada bariga Somaliland.
Aad bay farxad noogu tahay furitaanka meeshan. Meeshan waxa weeyaan waayeelka gobolka Saraar in badan bay ka hadlayeen nabadgelyada. Waa suurto gashay in maanta xaruntii weyneed la furo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaanaa inay noqoto meeshii nabadgelyada gobollada bariga oo dhan laga ilaalin lahaa inay halkaasi noqoto.
Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska, waxaan uga horrayn salaan uga sidaa shirkadda Caarsha Construction Company xaruntan ay dhistay ee loogu talagalay ciidanka burmadka ee gobollada bari. Xarun bay u noqonaysaa gobollada bari oo waa xarun laga hagi doono nabadgelyada gobollada bari. Aanu ku furaynayna waa keennay, wixii kalena taliyaha ciidankan ka sugaynaa.
Goobta aynu maanta furanayno waa meel dhammaystiran oo ciidankeedii leh lasoo diyaariyey, oo gaadiidkeedii lasoo diyaariyey, oo shirkadda dhistay ay si fiican ay ugu farayaraysatay dhismaheeda. Wayna ka arkaynaa insha Allahu tacaala. Wax aad iyo aad baan cid kasta oo gacan ka geysatay ugu mahad celinayaa, shirkadda lafteeda waan u mahad celinayaa.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Kulan lagu gorfeynayo qorshaha iyo qaabaynta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida warkani halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan.
Kulankan oo lagaga wada tashanayay qorshaha iyo naqshadaynta magaalada Oodweyne ayay ka soo qayb galeen injineero ka socday wasaaradda howlaha guud, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda UN Habitat. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi furay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse.
Wuxuu daba socdaa qorshayaal hore iyo xog ururin hore oo runtii degmada hore uga dhacday, qorshahaas oo ahaa master plan-ka magaalada, magaalo fidinteeda. Sawirkan arkaysaan oo xogtii hore ee laga soo ururiyey magaaladeyna. Waxaynu ognahay oo aynu iminka haynaa dhammaan guryaha iyo daaradaha ka dhisan magaaladan Oodweyne, tirakoobkooda iyo sawirkooda iyo GPS waa laga soo wada qaaday. Waxaan runtii inoo harsanayd xildhibaanada sharaf sare laga doonaya iyo martidiinan iyo qolada laydhkaaba kow
15-ka sano soo socda ama 10-ka sano soo socda, hadduu Alla nafta inoo daayo, golaha deegaanka inaga dambeeya iyo dadka inaga dambeeya runtii inay ugu yimaadaan dariiq toosan oo ay magaaladu ku fidayso, oo dhaarasha leh, oo le qorshayaasheediioo dhammaystiran, hadday noqoto laydh iyo hadday noqoto biyo.
Injineer Cabdiraxmaan Cali Aadan iyo Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar oo iyaguna ka socday wasaaradda howlaha guud ayaa iyaguna hadalka isaga daba maray.
Ujeeddada guud waxa weeye inaynu nashqadayno isticmaalka kala duwan ee dhulka, inaynu nashqadayno baahiyaha kala duwan ee dhulka, inaynu nashqadayno waxaa loo yaqaano infrastructureka ama kaabayaasha aasaasiga ah.
Marka xildhibaanada iyo guddiyada degmada iyo cid kastoo injineerada, cid kastoo khusayso, waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno magaaladeennu sideebay u fidaa, sideebay iyadoo maxaan ku rahaa horumar ugu fidaa oo aanay iskaga fiduunuun sida magaalooyinka qaar.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshadii ka soo qayb gashay kulankan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay qorshaha naqshadaynta magaalada. Maxamed Nuur Maxamed oo ku hadlayay afka hay'adda UN Habitat oo ugu dambayntii hadalka soo xidhay ayaa waxauu yidhi:
Qorshe waa la samayn karaa, laakiin in la fuliyaa aad ba u dhib badan tahay. Iminka Hargeysa oo kale haddaad u fiirsato ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaa inta badan dhibtu ka taagan tahay sidii qaabkii loo fulin lahaa, waayo hanti baa burburaysa, wadooyin baa doonaya in la saaro. Laakiin Oodweyne waxaan eegnay shidaal baadhista ku jirta iyo howlahan shidaalka ka socda, haddii ay sooba baxaan waa garan karnaa qaabka ay Oodweyne daqiiqadaaba u noqon karto, laakiin inaan platform usii samayno oon usii diyaarino haddiiba ay hawshaasi lagu guulaysto amaba mustaqbalka dhow noqoto magaalo weyn oo aada u fidaysa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrinta Ceel Afweyn iyo doorka ay ka qaataan nabadeynta dalka.
Sheekh Cawil Faatax, gudoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlayey xafiiskiisa, ayaa ka warramay dadaalada nabadeed ee lagu raadinayo in xal lagu helo colaadda daba dheeraatay ee deegaanka Ceel Afweyn iyo sida ay guddi ahaan uga qayb qaadanayaan nabadeyntaasi. Waxaa kale uu ka hadlay ergooyinka tirada badan ee halkaasi gaadhay iyo sababahay halkaasi u tageen. Ugu horeyntii waxa uu ka hadlay guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista siday uga qayb qaataan nabadeynta.
Guddida wanaag farista waxay qayb ka yihiin iyagoo iyagu isu xil saaray waxyaabaha isu xil saareen dee waa guddida wanaag farista iyo xumaan reebisto. Wanaag farista waxaa ka mid ah in nabadda la isfaro, xumaan reebistana waxaa ka mid ah dhiigga qofka muslimka ah inaan la daadin. Sidaa awgeed waxyaabahay qabtaan ee ugu yaala qodobada asaasiga ah ay qabtaan baa waxaa ka mid ah nabadeynta. Waxay ka qayb galeen nabadeyn hore oo fara badan. Ergooyinka waxaa ka mid ah culimadii waddankan ugu cuslayd ee runtii ilaa 13 culimo ah, culimadii waaweyneyd ee la yaqaanay waddanka ayaa waxay ka mid yihiin ergada. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaan qaybaha bulshada ee weliba waxgaradkooda iyo guurtida gobollada dalka oo dhan ka yimi. Waxaan u malaynayaa waa tii u dambeysay ee laysku dayo ama waa muxaawaladii u dambeysay ee laysku dayo in laydinku garnoqo ama laydinku dhexdhexaadiyo. Waxaan leenahay dhagahana u fura, qalbigana u fura, yayna idin dhaafin inaad maanta fursaddaa ka faa'iidaysataan, ya idin dhaafin, ka faa'iidaysta. Waxaa la qiimeeyey in reer Somaliland oo dhammi maanta ay isu xil saaraan arrintiina. Maantana waa maalintii saddexaad ee dadka intaa qaraleega ay isu yimaadaan oo ay isugu tageen shaqaaqada
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in 16,000 oo caruura ay ka badbaadiyeen nafaqadarro kusoo wajahday gudaha dalka Yemen.
Hay-adda ayaa ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay Twitterka in ay ku guulaysteen qaybtii hore ee sanadkan inay gobolka Al-Xudayda ay badbaadiyaan 16,286 carruur ah oo u liitay nafaqadarro, iyada oo ay jireen caqabado badan. Waxaa kale oo ay UNICEF qoraalkeeda ku sheegeen inay jiraan carruur ilaa 400,000 gaadhaysa oo ay nafaqadarro ku haysato gobollada kala duwan ee dalka Yemen. Geesta kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay iyana sheegtay in gobolka Al-Xudayda uu yahay kan ugu liita dhinaca caafimaadka marka loo eego gobolada kale ee dalkaasi Yemen.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaa. Warkan war lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga ee dhammaan asxaabtaygu eelasee diyaarinta, habeynta iyo iskudubaridka warku, dhankayga waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.